Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada nusaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaaladii laysku riiqmay ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waa sidee xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin macluumaad culus oo ku aadan jawiga guud ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee dowladda ay geysay dhowaan deegaanka Raaskambooni oo qaarkood iyaga oo dhaawacyaha laga dejiyey dekada magaalada Kismaayo, iyo Jubbaland oo soo bandhigtay askarta ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Arrintan oo ceeb iyo fadeexad kale ku noqotay dowladda federaalka, barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Kenya iyo Jubbaland oo gorgorta ka galayo ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Raaskambooni ee kadib markii ay gudaha u galeen xadka uu dalkeenna uu la wadaago Kenya, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ciidamada Kenya. Haddaba miyey Kenya ay magangelye siin doontaa ciidamada dowladda federaalka oo inta ay hubkooda dhigeen gacnaha kor u taagay kadibna isku dhiibay dowladda wadanka Kenya? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saddexdii taliye ee hogaaminaya dagaaladii ka dhacay Raaskambooni oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Haddaba halkee ayay u galeen kadib markii ciidamadoodii ay qaarna Jubbaland isku dhiibeen, qaarna ay Kenya isku dhiibeen? Xogo cusub oo arrintaasi kasoo baxayana waan idiinsoo gudbin doonaa. Xogahaas iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro bartan YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh nololka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawna wararkeena. Ciidamada daacadda u ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa ama la xaqiijinayaaba in ay xalay si rasmi u qabsadeen inta badan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, kadib dagaal bilowday waa berigii shalay, islamarkaasina dhowr jiho ay ka soo qaadeen ciidamada Jubbaland oo sababay in galabnimadii shalay Raaskambooni ay galaan ciidamadii Axmed Madoobe daacadda u ahaa. Waxaana arrintaas ay sababtay in ay ciidamadii dowladda ee joogay Raaskambooni dib ugurasho ay sameeyeen. Waxaa dhacday in dagaal laysku riiqmo uu ka dhaco halkaasi, waxaana adkaatay in Raaskambooni ay ka degaan diyaaradaha u siday gurmadka ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan iyo saadka ciidan ee loo waday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya afaafka hore ee deegaanka Raaskambooni ayaa gabaldhicii shalay dib ugurasho sameeyey, waxaana ay isugu tageen dhinaca dambe ee magaalada ee xigta xuduudda uu dalkeena la wadaago Kenya. Barta Twitter-ka ee hay-adda ka hortaga dembiyada argagixiso ee dowladda wadanka Kenya ayaa lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku soo dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinayo ciidamada oo hubkooda dhigayo iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynayo. Xaaladda Raaskambooni in xog rasmi ah laga helana waxa ay tahay mid aad u adag. Maalmaha ayaa waxaa jirtay in la jaray wixii isgaarsiina oo ay deegaanku lahayd, taasi oo sababtay in xitaa ciidamadii ay heli waayaan marka la eego isgaarsiina iskala xiriiraan, taasi oo sababtay inaanay ciidankii ee dowladdu ay ku daadgureysay oo ay diyaaradaha Muqdisho kaga qaaday in deegaanku ay gara waayaan, Jubbalandna libinta siisay. Jubbaland ayaa shalay dowladda federaalk waxay ku eedeysay in dagaalku ay u adeegsatay diyaaradaha daroonka, iyadoo ku andacoonayso in tallaabooyinkaasi ay ka hor imaanayso qaadista cunqabateynta hubka oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee saartay dalkeena. Dowladda federaalka aan idhaahday dowladda federaalka laga qaaday. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeeda, Jubbaland gaar ahaan Axmed Madoobe, waxay ku eedeysay in uu la heshiiyey Al-Shabaab, islamarkaasina ay u ogolaadeen inuu dhex maro oo ciidamadiisu ay dhex maraan, islamarkaasina ay la dagaalaan ciidanka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa 20kii cishe lasoo dhaafay Raaskambooni diyaarado waxay ku geysay ciidankii ugu badnaa. Shalayna ee jabkii ugu xooganaa ayaa kasoo gaaray dagaalkii dhacay. Ciidamada isku soo wada duub ee wararku waxay tilmaamayaan dagaalkii shalay ay ka dhasheen dhaawacyo culculus. Waxaa dadka dhaawacmo ka mid ah askar muhiima oo ka tirsan ciidanka Gorgor xoogga dalka, ciidanka Haramcad xoogga dalka, ciidanka Ilaalo Qaran. Dhammaantoodna dooye ayaa inta lagu qaaday ayaa magaalada Kismaayo la geeyey. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay dhammaan askartan. Sidoo kale Jubbaland waxay soo bandhigeen askar kale oo nolosha ay ku qabteen. Dhammaan dhacdooyinkaana waa dharbaaxyo kulul oo ku dhacday Villa Soomaaliya, islamarkaasina Axmed Madoobe uu ku dhiftay ciidankii dowladda. Waxaa laleeyahay kuwii ee Birijeexe Jubbaland ayaa cashar lama ilaabaana u dhigay. Tanina waa dhaawac kale oo qaranka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxa ugu ceebta badan ee dalkeena ku dhacay waxaa laleeyahay waxay tahay in ciidamadii qaranka inta ay qoryahooda isku dhigaan dal shisheeye isu dhiibaan sabab la xidhiidha ee dagaal sokeeye. Tanina waxay muujinaysaa heerka ama halka ay Soomaaliya ay ku jirto wakhtigani.
xasaasiga ah. Haddaba daawade, maxaa ku biirinaysa xaaladaas? Dhinaca kale waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay saraakiishii horkacayey ee dagaalkii ka dhacayay Raaskamboni oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay deegaanka Raaskamboni. Taliyaasha laleeyahay waxaa ka mid ah taliya Ciraaqi oo markaasi ahaa taliyaha guud ee heystay ciidanka, taliyihii ciidanka Haramcad iyo weliba taliyihii ciidanka Ilaalo Qaran. Dhammaantood nolol iyo geeri ayaa lagu leeyahay kadib markii aagagii ay ku sugnaayeen ay sawiro ay kasoo qaadeen ciidanka Jubbaland iyagoo ku sugan gebi ahaanba magaalada. Xalay waxaa la arkayey waqtigii markaasi fiidka ama 4 saac oo habeenimo meelaha sawiro oo ay soo bandhigayaan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo muujinayo iyaga oo garoonka ku sugan, guud ahaan magaalada gudaheeda ku jiro, dhammaan meel walbo magaalada muhiima ay qabsadeen. Waxaana sidoo kale taasi ay muujisay in wax laiska weydiiyo haddii ciidankii qaranka qaarna Jubbaland isku dhiibeen, qaarna ay galeen dhinaca iyo Kenya, halkee bay jiraan ciidamadii kale ee ka tirsanaa, yidhahda halkee bay jiraan saraakiishii ciidankaasi horkacayay? Taasina waxay sababtay in shaki xoogan la muujiyey oo ah in ay saraakiishii ciidanka intay ciidanka meesha dhigeen kadibna ay kasoo dhuunteen oo diyaaraddii ugu dambeysay ay kusoo baxeen. Waxaana taasi ay dhinaca kale keeni kartaa baa laleeyahay dadka indheergaradku ay leeyihiin ciidanku inay jabaan waxaa sabab u ahayd saraakiishooda ayaa kasoo dhuuntay, halka wararka kaleetana ay leeyihiin waxayba u galeen saraakiishii ciidanka hogaaminayay dowladda wadanka Kenya. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn oo saraakiishii ayaa nolol iyo geeri qaarkood lagu leeyahay. Dowladda federaalka jab xoogan ayaa ku dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay iyagoo arrintan iska wareystay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu caro xoogan uu ka qaaday wixii dhacay ciidamadii dowladda ee halkaasi geysay. Waxaa laleeyahay waxaa ilaa xilligan la isweydiinayaa sida yaabka leh ee mar qura ciidamadii Kismaayo ka soo baxay hal maalin ay ugu soo afjareen ciidankii dowladda. Waa su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ee la isweydiinayo, maxaa sababay in sidaasi deg dega loo soo afjaray ciidankii dowladda, taasi oo aan ilaa iyo xilligan jawaab loo hayn. Balse dadka ka falanqooda arrimaha amnigu waxay leeyihiin ciidanka dowladda jabkii gaaray saddex qodob ayaa sabab u ahayd. Kow, in deegaanka ciidan garanaya aan meesha la geenin. Labo, isgaarsiin inaanay haysan oo Jubbaland ay taatika dagaal isticmaasho isgaarsiintii ay jartay. Iyo saddex, saraakiisha dagaalka hogaaminaysa oo aan ahayn kuwa u diyaarsan inay hogaamiyaan dagaal. Iyo ciidanka, qodobka saddexaad waxa uu yahay in ciidanku aanay haysanin afkaar oo ay u dagaalamaan. Qofka marka uusan haysan ra'yi uu ku dagaalamo oo kooxda kasoo horjeeda uu kula dagaalana, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha sababa in ciidan uu dagaal uu ku jabo. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka la xiriira xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk. Maxaa ku biirinaysaa wararkan? Waa naga taasaa ka nabadgelyo.